Maamulka magaalada Beledweyne iyo shacabka ku dhaqan gobolka Hiiraan ayaa si kulul u cambaareeyey dagaalo soo noqnoqday oo ka dhacay gobolada Hiiraan iyo Galgaduud xadka ay la leeyihiin dalkaasi Itoobiya, halkaasi oo ay tilmaameen in dhibaatooyin loogu geystay dad reer guuraha oo halkaasi ku dhaqan. Waryaheena Maxamed Ibraahim Siyaad ayaa warkan ka soo diray magaalada Beledweyne.
Kulankan oo ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Beledweyne, ayna kasoo qayb galeen odayaal, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, ayaa looga soo horjeeday xasuuq la sheegay in ciidanka Liyu Boolis ee kilinka shanaad ee ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya ay ka geysteen maalmihii lasoo dhaafay xuduudaha gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ay la wadaagaan ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya. Cumar Aadan Deeqo, Mister Baadiyo, duqa degmada Beledweyne, iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee degmada Beledweyne Bashiir Xuseen Dhoore ayaa labaduba si isku mid ah u cambaareeyay falka ciidanka Liyu Boolis ay ka geysteen maalmihii lasoo dhaafay gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Waxa ayna ku hanjabeen haddii ay sii wadaan in tallaabo ay ka qaadi doonaan. Geesta kalena waxa ay ugu baaqeen dowladda dhexe ee Soomaaliya in ay indhaha aysan ka qabsanin dhibaatada shacabka Soomaaliyeed lagu hayo.
Runtii maanta waxaan isugu imaanay dhibaatada ka dhacday xuduudka u dhexeeya degmada Feerfeer iyo degmada Beledweyne, taas ay kusoo xadgudbeen ilaa 18 kilomitir kilinka shanaad ciidamada New Police. New Police waa ciidan federaalka oo ka tirsan oo mataqaanaa kilinka shanaad. Mas-uuliyiinta kilinka shanaad sida mudane Cabdi Cumar waxaan ugu baaqaynaa, isheeg, waxaan ugu baaqaynaa inuu ciidankiisa dib ula laabto. Dowladda Itoobiyana waxaan u sheegaynaa, aan ka codsanaynaa weli inay arrintaas soo farageliso. Haddayse soo faragelinna, in xuduudda laysla galaa ha ogaato. Ciidamada Etoobiya waa ciidamo walaalahayna, waxayna dhex joogaan oo hadda aan ku dhex jirnaa oo raashinkaas la cunnaa magaalada Beledweyne, laakiin ma dulqaadan karno, mana dulqaadan doono habka ay ku socdaan New Police. Laba walxaad ayadaa laga rabaa dowladda Etoobiya, aan ka codsanaynaa weli inay New Police tallaabe ka qaado iyo inay hadhow mataqaanaa xuduudkiyaa lasoo galay aysan dhihin. Labadaas dowladda Etoobiya aan ka codsanaynaa in arrintaas.
Deegaanka xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya oo ay dhibaato waaweyn oo sanado badan socotay soo socotay, waxaynu ogsoonahay annaga in gogol nabadeed la dhigay ay socoto muddo ka badan bil oo la yidhi maaragtay nabad baynu qaadanay. Dadka reer Hiiraan khabaa'ilada intooda badan waxaa la iska saaray guddi laba laba ah inay nabaddaas maaragtay ay booriyaan oo ay dhaqan geliyaan. Annagoo nabadii ku maqan ayaa waxaa lasoo weeraray Gurcadda, waxaa lagu dilay dad. Waxaanu soo weeraraneen waxa waaye wax kale ma aha, waa ciidan New Police. Waxaynu rabnaa nidaam dowladnimo, waxaynu rabnaa nidaam derisnimo.
Ugu dambeyn, qaar ka mid a bulshadii goobta ka hadashay ayaa sheegay in dhibaatooyinkan haddii ay sii socdaan shacabka ku nool gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ay iskaashan doonaan, tallaabo cadna ay qaadi doonaan.
Dhibaatada ka taagan Hiiraan iyo Galgaduud inta ka dhexaysa, dhibaatada ka taagan oo ay nagu qabteen nimanka shaarka dowladda Etoobiya wato ee Maxamuud Cumar horseedka u yahay ee loo yaqaan New Booliska ayaan maanta isugu soo baxnay. Adduun weynaha waxaan u sheegaynaa, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Midowda Africa, ururka AAU-da, Jaamacadda Carabta, waxaan u sheegaynaa aarsi qabiil inuu ku socdo.
Ay kilinka shanaad ka wadaan, ee kilinka shanaad nimanka ah ay ka wadaan xuduudda Hiiraan iyo Galgaduud, ayagoo dadka baatada laayay, xoolaha dhacay, soo weeraray, guryaheena gubay.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyn.